Xanuunada uu ka mid yahay HIV AIDS-ka oo iminka aada u faafaya, waxaynu leenahay waajib baa saaran shacab iyo xukuumadba in la yska kaashado oo qof kastaaba halkiisa xil iska saaro sidii bulshadu ay uga hortegi lahayd. Waxaa habboon kan bad qaba in la badbaadiyo in lagu dadaalo, oo odayaashuna aanay soo raacin qof buka, dhakhaatiirta iyo adibada ogina aanay u qarin ee si qofkan kale loogu gudbiyaba warka loo gaadhsiiyo in qofkani xanuunsanayo, oo bahda caafimaadka lafteedu ay qayb weyn ku yeelanayaan, waayo iyagaa bulshadii baadhaya, iyagaa dawadii u qoraya, iyagaa dadkiina kusoo dhex sii daynaya. Markaa si aan iyagana dhib u gaadhin, bulshada kalena dhib u gaadhin, waajibku wuxuu yahay dadka aqoonta leh ee bulshada inay la tashadaan. Waxaynu tilmaamaynaa ummadda muslimiintu waa ummad wanaagga isugu yeedha, xumahana isu diidda, khayrka iyo wanaaggana isla kaalmaysata. Guurka iyo nikaaxuna waa waxyaabaha ugu mudan ee bulshada isku xidhaya, taranteeduna ku xidhan tahay, dhowrsoonaanteedana qeyb badan ka ah, islaamkuna uu aada iyo aada u ilaaliyey ee ay tahay in la tixgeliyo. Waxaa kaloo xusid mudan, caafimaadku waa arrin islaamku aada iyo aada uu u danaynayo, hadday tahay bulshada, shacab iyo xukuumadba ay tahay in la daneeyo oo la ilaaliyo. Waynu arkaynay oo kutubu ahlulcilmi say u tilmaamayaan cudurrada lamaanaha siinaya haddii la helo, masalan khiyaar siinaya ama door qaadasho ay ku door qaataan inay ku kala noqon karaan guurka, taasi oo ay qayb ka ahayd xanuunada ama aan dhammaystiraynin nolosha wanaagsan iyo isweheshiga fiican ee nafta bani aadamku ay dhibsanayso, ama xanuunada faafaya oo ka qayb ahaa xanuunada diinta islaamku aanay oggolayn qofka in loo qariyo oo bulshada dhexdeeda si yar ay ugu faafaan. Marka runtii xanuunada uu ka mid yahay HIV AIDS-ka oo iminka aada u faafaya, waxaynu leenahay waajib baa saaran shacab iyo xukuumadba in la yska kaashado oo qof kastaaba halkiisa xil iska saaro sidii bulshadu ay uga hortegi lahayd. Qodobka koowaad ee aynu tilmaamayno ka hortegistiisana waxa weeye in masalan iyadoo la ilaalinayo xaqa uu leeyahay ka buka iyo ka caafimaad qabaaba, bal hortu cidda lamaanaha isguursanaya inay isbaadhaan waa muhim. Qodobkaa in lagu dadaalo la isbaadho oo siduu sidii hore maahee aan markiiba umuuraha la yska gelin aad bay muhim u tahay. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah cidda og cid xanuunkaa qabtaa, iyadoo isagana aan sharaftiisa waa cudur Alla u keenee meel kaga dhacayn, waxaa habboon kan bad qaba in la badbaadiyo in lagu dadaalo oo odayaashuna aanay soo raacin qof buka, dhakhaatiirta iyo adibada ogina aanay u qarin ee si qofkan kale loogu gudbiyaba Warka loo gaadhsiiyo in qofkani xanuunsanayo, isaguna Ilaahay intuu ka boqo, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqde ee amaam Allahi waa la weydiinayaa, waana dembi weyn oo uu bulshada ka gelayo, waana dembi muujinaya iimaankiisu inuu liito. Man khashanaa falaysa mina. Nebigu sala allahu alayh wasalam, cidda muslimiinta wax u hadoodishay, wax u qarisaa ee musuq maasuq iyo umuuro noocaasi ahoo qarsoodiya ula timaadaa, annaga nagama mid aha buu yidhi. Marka isaguna intuu Ilaahay ka boqo, rag iyo dumarba, bulshada yuu u qarinin cudurkaasi. Waxaa kaloo la mida xanuunada beerka ku dhaca oo aynu leenahay weliba iyagu tallaal bay leeyihiine, war tallaalkana ha la qaato. Qofka xanuunkaa qabaana isagoo marka horena adibada iyo dhakhaatiirta la tashanaya, war qaabuu ku gudbayo hadduu yahay, war bulshada yuu u qarinin oo qofkii yaanu bulshada xanuunkaasi u qarinin. Runtii ka bulsho ahaanna waa waajibina saaran in waxa weeye bal sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha laysu hadoodilayo, oo bahda caafimaadka lafteedu ay qayb weyn ku yeelanayaan, waayo iyagaa bulshadii baadhaya, iyagaa dawadii u qoraya, iyagaa dadkiina kusoo dhex sii daynaya. Markaa si aan iyagana dhib u gaadhin, bulshada kalena dhib u gaadhin, waajibku wuxuu yahay dadka aqoonta leh ee bulshada inay la tashadaan sidii arrinkan iyadaan cidna lagu xadgudbayn bulshada loola wadaagi lahaa ee loogu soo bandhigi lahaa, qofkanna loo tilmaami lahaa Ilaahay xanuunka u keenay inuu ugu sabro, bulshada kalena aanu dhibaatayn, waayo waa mas-uuliyad. Nebiguna sala allahu alayh wasalam, allahuma man waliya min umuuri ummatin shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhi, waman waliya min umuuri ummatin shay-an farafaqa bihi farfuq bih. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay xadiiska saxiixa, ilow cidda ummadayda xil waxuun u qabata ee ummadda xilkaa ku dhibaataysa isna dhib, cidda ummadda ugu tudha ee ugu naxariisatana ilow isagana markaa u dhimriyo, u tudho, u naxariiso. Markaa runtii xanuunadaa faafaya, war bal haddaan awood kale lahaynin naftaada markaad arrin gelayso, war bal isbaadh, oo rag iyo dumarba baadhitaanka aan ku dadaalno.